Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Qaar ka mid ah ururada arrimaha bulshada gobolka Tog iyo samafalayaasha gobolka Togdheer oo maanta warbaahinta kula hadlayay Hotel Madiina ee magaalada Burco ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxay si naxariis loogu codsadeen inuu caafis madaxweyne u fidiyo samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaa xabsiyada magaalada Mandheere iyo sidoo kaleeto Hargeysa. Waa kuwan iyagoo ka dalbanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu cafis u fidiyo saxafi samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Maanta halkan waxaan u taaganahay inaan baaq codsi u dirno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay madaxweyne Muuse Cabdimaalik Muuse Coldoon Burco kama maaranto. Waxaanad ku garanaysaa inta ummada baaqaa fidinaysa ama codsiga, hadday tahay saxaafad, ururadii arrimaha bulshada, iyaguna sheekhyadii. Waxaanu ku leenahay weelee Burco maanta oo u soo daa Cabdimaalik. Annagu ma odhanayno maxkamad ma nihino, wuu khaldan yahay iyo wuu saxan yahay, laakiin wuxuun baanu leenahay ku cafi Cabdimaalik wixii uu bulshada Burco u qabtay oo ku saamax insha Allah.
Halkan waxaanu u taagannahay inaannu codsi ka dirno, codsigaasoo aanu diranno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, codsigaasoo ku aadan oo ah: mudane madaxweyne, waxaad noo cafidaa muwaadinka samafalaha magaciisa la yidhaahdo Cabdimaalig Muuse Coldoon ee muddada ku xidhan xabsiga Madheera. Mudane madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa annagoo ah ururadii dhallinyarada gobolka Togdheer inaad noo cafido muwaadinka samafaleh Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad noo soo dayso haldoor Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ah haldoorada gobolka Togdheer, oo ka mid ah haldoorada aan u darsanay. Noogu soo daa qodobada muhiimka, noogu soo daa samafalkii uu noo bixinaya gobolka Togdheer, noogu soo daa dastuurkaaga, noogu soo daa oo kuu ogolaanaya inaad noogu soo dayso qofkii dembi galay, mid kastaba ha ka gale.
Waxaanu maanta codsi u diranaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay madaxweyne, waxaanu maanta si karaamo leh oo sharaf leh oo cisi leh kaaga codsanaynaa inaad soo deyso Cabdimaalig Muuse Coldoon, ah shakhsi u dhaqdhaqaaqi jiray dadka jilicsan ee gobolka, wariyana ahaa ka tirsan bahda saxaafadda ee gobolka Togdheer.
Annagoo ah ururadii gobolka Togdheer, waxaanu maanta halkan iskugu nimi inaannu kaa codsanno inaad noo cafiso Cabdimaalik Muuse Coldoon. Ma jirto dhibaato ka weyn qof maanta dhallinyaro ah oo wakhtigii uu ka faa'iidaysan lahaa jeel ku qaadanaya. Waa nin qoys leh, waa nin qorsho leh, waa nin sidoo kale mustaqbal leh. Si uu waxaasoo dhan uga faa'iidaysto, mudane madaxweyne, noo cafi.
Annagoo ah ururadii gobolka, waa baaqaasoo ku socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ururada gobolka Togdheer guud ahaan iyagoo si wada jira waxay u dirayaan codsiga madaxweynaha, kaasoo ku aadan codsigaasi in noo cafiyo muwaadin saxafi samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Mudane madaxweyne, waxaanu si sharaf leh kaaga codsanaynaa in noo cafisid samafalaha Cabdimaalig Muuse Coldoon, taasoo aan maanta ay tahay madaxa meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jirto. Runtii waxaa tahay mas-uulkii ugu sarreeyey dalka, taasoo go'aanka u dambeeyana uu adiga kaa go'ayo. Runtii waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne in saxafiga samafalaha aad noo cafisid.
Halkan waxaan baaq dheer uga diraynaa madaxweynaha iyaga qiimaha badan leh, aanu ka codsanaynaa. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa oo aanu bacadkan u taagannahay ay kowdii ku dhowdahay oo dad ehelu sharafa oo ehelu karamkii gobolku isugu yimaadeen inaad baaqayagaa ajiibto. Cabdimaalig Muuse Coldoon saddex qodob, mudane madaxweyne, noogu soo daab. Kow, qodobka koowaad noogu soo daa, wuxuu ahaa shakhsi u shaqeeya dadka danyartaa iyo dadka naafada ah. Qodobkaa noogu soo daa. Qodobka labaad, mudane madaxweyne, noogu soo daa adigoona ixtiraamaya, maadaamaanu nahay annaguba haldoorkii gobolka, maadaamaanu nahay samafalayaashii gobolka, maadaamaanu nahay ururadii gobolka oo aanu bacadkaa u taagannahay, qodobkaana adoona tixgelinaya noo soo daa. Qodobka saddexaad, mudane madaxweyne, waxaad noogu soo daysaa, maadaama dastuurka ku siiyey inaad ciddaa doonta cafiyi kartid, adigoo qodobkaaga dastuuriga raacaya, mudane madaxweyne, noo soo daa Cabdimaalig Coldoon.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, gudaha magaalada Burco.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo.